Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday wasiir ka tirsan maamulka Puntland oo muddooyinkan la xanuunsanayay cudurka coronavirus. Wararka ka imanaya magaalada Hargeysana waxa ay sheegayaan tiradii ugu badnayd dadka uu soo riday cudurka coronavirus in markii ugu horreysay looga dhawaaqay halkaasi, iyadoo la sheegay 35 qof in cudurkaasi iminka laga helay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa deeq gaarsiiyey maxaabiis ku jirta xabsi ku yaala magaalada Beledweyne. Wasiirka caafimaadka maamulka Puntland ayaa xarigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey koonfurta gobolka Sool. Wararkii isboortiga iyo caalamka ayaa sidoo kale warka aanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu haynaa oo aan mar walba idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee ay warbaahintu tubinayeen saacadihii ugu dambeeyey. Haweeney 79 sano jirta u dhalatay waddanka Shiinaha ayaa la sheegayaa in muddo 3 maalmooda oo la aasay kadib la soo saaray, iminkana xaaladeedu ay wanaagsan tahay. Sababta arrintaa ay ku dhacday iyo warbaahinta Shiinaha oo si weyn uga hadashay arrintaas ayaanu qaybta dambe warka idinkugu soo gudbin doonaa.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday wasiir ka tirsan maamulka Puntland oo muddooyinkan la xanuunsanayay cudurka coronavirus. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrintaasi waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena Kafeeya Daahir.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday wasiirka deegaanka iyo beeraha Puntland Ismaaciil Diiriye Gamadiid oo muddooyinkii u dambeeyay ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa dhowaan laga keenay magaalada Garowe, waxaana la sheegay inuu hayay xanuunka coronavirus, iyadoo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay Muqdisho. Mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa xaqiijiyay geerida, iyagoo u tacsiyey ehelada wasiirka deegaanka iyo beeraha Puntland Ismaaciil Diiriye Gamadiid oo u geeriyooday cudurka safmarka ee COVID-19. Dhinaca kale, mas'uuliyiinta sare ee maamulka Puntland ayaa u tacsiyey geerida wasiirka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlaya magaca xukuumadda kan shacabka Puntland waxa uu ka tacsiyey geerida wasiirka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland Ismaaciil Gamadiid oo goordhaweed caabuqa COVID-19 ugu geeriyooday Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa dhankiisa uga tacsiyey guud ahaan shacabka Puntland iyo qoyskii eheladii uu ka geeriyooday wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland marxuum Ismaaciil Diiriye Gamadiid oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan uga tacsiyeynayaa guud ahaan shacabka Puntland, gaar ahaan qoyskii eheladii uu ka geeriyooday marxuum Ismaaciil Diiriye Gamadiid, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, ayuu yidhi.
Allaha u naxariistay wasiirka ayaa waxaa la sheegay inuu saameyn habdhiska neefsashada ah uu ku reebay cudurka oo muddo uu la jiifay intuu ku sugnaa magaalada Garowe, waxaana uu ka mid ahaa wasiiradii uu magacaabay Madaxweyne Deni, sidoo kale la soo shaqeeyay dowladii kacaanka ee dalka, isagoo ka tirsanaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Deeqaha Qaranka. Hore ayaa waxaa cudurka coronavirus ugu geeriyooday wasiiro ka tirsan dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Jubbaland, iyo sidoo kale shacab iyo dad kale oo uu cudurku ku dilay gudaha dalka, waxaana jira dad weli uu cudurku hayo oo ku sugan Muqdisho iyo gobolada dalka. Kafeey Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Wararka ka imanaya magaalada Hargeysana waxa ay sheegayaan in halkaasi markii ugu horreysay looga dhawaaqay tiradii ugu badnayd ee iyagu markaa laga helay cudurka coronavirus. Ilaa 35 qof ayaa la sheegayaa in cudurkaasi laga helay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Somaliland waxaa noo soo diray waryaheena Khaalid Fantastic.
8 qof oo ku sugan magaalada Burco, 2 qof oo ku sugan magaalada Berbera, 2 qof oo ku sugan magaalada Laascaanood, 1 qof oo ku sugan gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Allaybaday, iyo Hargeysa oo iyadana ay 8 qof ku sugan yihiin. 35-ka qof sidaas ayay ugu qaybsan yihiin gobollada, iyada oo gobollada oo dhammi ay ku jiraan marka laga reebo gobolka Sanaag oo dadkii laga soo qaaday isagu wada negative noqday. 35-ka qof marka la eego, 24 qof oo ka mid ihi waa rag, halka 11 qof oo ka mid ihina ay dumar yihiin. Marka la eego dhinaca da'dooda, waxay iskugu jiraan da'da 10 ilaa 19 jir waa 2 qof, 20 ilaa 29 jirna waxa ay noqonaysaa 14 qof, 30 jir ilaa 39 jir waxay noqonayaan 7 qof, 40 jir ilaa 49 jir waxay noqonayaan 4 qof, 50 jir ilaa 59 jir waxay noqonayaan 2 qof, 60 jir ilaa 69 jirna waxay noqonayaan 3 qof, 70 jir ilaa 79 jirna waxay noqonayaan 2 qof, halka 80 jir ilaa 89 jirna uu 1 qof noqonayo. Halkaa waxaa inooga muuqdaa in dadka badidiisu ay ku jiraan da'da u dhaxaysa 20 jir ilaa 29 jir oo ay 14 qof ku jiraan, iyo da'da ku soo xigta oo iyaduna ah 30 jir ilaa 39 jir oo ay ku jiraan 7 qof. Marka waxaa muuqata in dadka dee xanuunku uu badan yahay ay tahay da'da dhexe iyo dhallinyarta, kuwaas oo ah macquul, waayo meelaha la isugu imanayo iyo ururada iyo socodka iyo isu imaatinka waa da'da u badan.
Tirada guud ee dadka laga helay xanuunka coronavirus ee deegaanada Somaliland ayaa hadda maraysa 203 qof. Waxaana maalinba maalinta ka dambaysa warbixinada ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay soo saaraysaa noqonaysaa sii korodho tirada dadka laga helayaas. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Xisbiga Gurmud oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa shir jaraa'id oo ay maanta qabteen waxay kaga hadleen arrimo ku saabsan doorashooyinka dalka oo muddo kooban ay ka harsan tahay. Sulaymaan Xaaji Axmed Raage ayaa shirka jaraa'id nooga qayb galay, warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Shir jaraa'id oo gelinkii dambe ee maanta uu Muqdisho ku qabtay xogayaha guud ee xisbiga Gurmud ayaa xisbigaasi waxa uu kusoo bandhigay mowqifkooda arrimaha doorashooyinka. War-saxaafadeedka xisbiga uu soo saaray ayaa muujinaya walaaca laga qabo in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo. Mas-uuliyiinta xisbiga Gurmud ayaa sheegay in dowladda ka gaabisay habraaca doorashooyinka. Xogayaha guud ee xisbiga Gurmud, xildhibaan hore Cabdixakiin Cige, ayaa warbaahinta la wadaagay nuqul ka mid ah war-saxaafadeedka xisbiga uu soo saaray.
Diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada siyaasadeed oo ay ahayd in la dhammaystiro ka hor 6 bilood doorashooyinka qaran intaysan dhicin 2020-ka 2021-da. Number 2, astaynta goobaha doorashooyinka iyo maareynta farsamada doorashada qof iyo cod ah, sida qorsheynta iyo isticmaalka tiknolojiyada biometric xilliga diiwaangelinta oo wakhti badan, dhaqaale iyo tababar badan u baahnayd. Lambarka saddexaad, maqnaanshaha Somaliland oo muhiim u ah diiwaangelinta una baahnayd xal siyaasadeed oo adag Ilaa iyo haddana aysan dhicin wax wada hadal labada dhinac ah oo suurtogelisa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Namber 4, wada shaqayn la'aanta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo khilaafka ku salaysan dastuurka iyo nidaamka federaaleynta dalka oo aan weli xal loo helin. Namber 5, xaaladda amni ee gobollada iyo degmooyinka dalka qaarkood oo aan suurtagal ahayn in la sameeyo diiwaangelin maadaama aan la sugi karin ammaanka codbixiyayaasha. Namber 6, guddiga amniga doorashooyinka guud oo ay ahayd in la dhiso Oktoobar 2019-kii, sida ku cad, sida ku xusan is-afgaradkii heshiiska isla xisaabtanka dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo deeq bixiyayaasha, ama waxa loo yaqaano 2020 Mutual Accountability Framework, oo aan weli la meel marin.
Xoghaye Cabdixakiin ayaa sidoo kale ka digay in mas'uuliyiinta iminka xafiiska jooga ay muddo kororsi sameeyaan.
Ogsoon yahay tan iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Carta, doorashooyinka dalku inay ahaayeen qori isku dhiib ilaa iyo maanta lagu soo caanamaalay, isla markaana abuurtay jawi degan oo ay bulshadu heshiis ku tahay, muhiimna u ah dhammaystirka goodi socodka dib u heshiisiinta, xoojinta nabadda iyo dimuqraadiyadda. Sidaa darteed xisbiga Gurmud waxa uu caddaynayaa inaan marnaba la aqbali karin in madaxda dowladda federaalku ee xilku kasii dhammaanayo ay samaystaan muddo kordhin, inay samaysato muddo kordhin iyo in ay doorashadu dhaafto wakhtigii loogu talagalay.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa la sheegayaa inuu deeq gaarsiiyey xabsi ku yaala magaalada Beledweyne. Haddaba warbixin ku saabsan arrintan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Waa maalin farxad ah. Waxaa noo socotay maalmahanba in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle maxaabiista Hirshabeelle waxaan maanta deeq naga soo gaartay madaxtooyada haddaan nahnay wasaaradda cadaaladda, oo aan maanta taliyaha kusimaha ah ee xabsiga aan ku wareejinnay ari, dhar iyo raashiin. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxtooyadana soo gaarsiisay, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maalmahanba fariimo gaar ah u soo dirayay maxaabiista dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa insha Allah raaci horo oo aan cafis madaxweyne ku sii daynay, kuwo kalena waddada ay ku soo jiraan. Sida fariimaha iyo madaxweynaha dardaarankiisa uuna soo faray, waxaa ka mid ahaa in xag caafimaad iyo xag nololeedba kor loo qaado maxaabiista dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hadda maanta waxaan ku sugannahay saldhiggii booliska oo lagu soo raray maxaabiistii dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ku xirnaa. Waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan siinay dhar iid ah iyo hilibkii iyo raashinkii ay ku iidaan. Waxaan gacanta ka saarnay taliyaha kusimaha ee degmada ee joogo hadda xabsiga gacanta ku hayo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha, hay-adaha samafalka iyo cid kastoo danaysa arrimaha xabsiyada in loo baahan yahay in la dhiso xabsiyadii, tayadoodana kor loo qaado. Waxaa biya galay xabsigii Beledweyne ku yeelay ee keligii ahaa ee dhowrka qol ahaa. Haddana biyaa dhex fadhiya, albaabadiisa waa hallaabeen, qolalkii waa hallaabeen. Sidoo kale ma noqon kara mid maanta ay maxaabiis lagu xiri karo ilaa laga hagaajiyo dayactir fiican la sameeyo.
Guddiga gurmadka dhibaatooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Qardho ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistee wasiirkii Puntland ee u geeriyooday cudurka coronavirus, kaasoo ay sheegeen inuu ka tirsanaa guddigooda. Haddaba waryaheena Saciid ayaa warbixintan waxa uu nooga soo diray magaalada Qardho.
Guddiga gurmadka magaalada Qardho ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timi Allah u naxariistay wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, kana mid ahaa xubnaha guddiga gurmadka magaalada Qardho. Wuxuuna qeyb lixaad la ka qaatay sidii loogu gurman lahaa dadkii ku dhibaatoobay daadadkii kusoo rogmada magaalada.
Waxaan rabnaa marka u horeysa Inaan halkan uga tacsiyeeyo Wasiir Gamadiid oo runtii guddiga aan ka wada tirsanayn, nin odaya oo akhyaara ahaa oo geeriyooday. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa Ilaahay subxana wa tacala inuu naxariistii janno siiyo, dembigiisa u dhaafo, qabrigiisana uu waasiciyo.
Dhanka kale, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey deeqihii u dambeeyey ee soo gaara guddiga, kuwaasoo ay soo direen dad muxsiniin oo ku kala nool daafaha dunida.
Jaaliyadda meesha la yidhahdo Virginia iyo Maryland iyo Washington DC, jaaliyadda degan iyaguna waxay soo direen lacag 25,000 oo dollar ah. Waxaa hormuud ka ahaa Bashiir Axmed Maxamuud, Fatxa Xasan Qarab, Cabdishakuur Ashka, Axmed Ciise Xuseen, Xasan Abshir Walde iyo Cabdulaahi Yaasiin. Iyagana waxaan Ilahay uga baryaynaa meesha ka bixin wax ka khayr badan Ilahay subxana wa tacala ha ugu bedelo. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Netherland ama Holland oo runtii jaaliyad aad u qiimo badan ah oo runtii aad iyo aad u dadaalay, 16,000 oo dollar bay soo direen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa meesha ka bixin wax ka khayr badan inuu Alla ugu bedelo, miisaanka xasanaadka Alla u saaro. Ducada dib baan ka jimlayn doonaa insha Allahu tacaala. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ottawa, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ottawa oo oday u yahay Cabdirasaaq Faarax Karood, iyaguna waxay soo direen 12,000 oo dollar. Waxaa ka mid ahaa raggii shaqadaas qabtay Cabdirasaaq Maxamuud Xanaf oo cashier ahaa, laakiin waxaa lacagta soo diray odayna u ahaa Cabdirasaaq Cali Karood. Marka Soomaalida Ottawa iyagana waxaan Ilahay uga baryaynaa meeshay ka bixiyeen wax ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu bedelo. Jaaliyadda Switzerland oo uu oday u ahaa ama lacagta soo diray Cabdiqaadir Saciid Xuseen Nuur Dhegey, $11,373 ayay iyaguna soo direen. Lacagtaa marka la isku daro wadarta guudi waxay noqonaysaa $286,672.85 ayay noqonaysaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala dadka lacagaha soo diray oo dhan, rag iyo dumar, ciroole iyo caruur, dhallinyaro iyo kuwo da' waaweyn, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay ka bixiya wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Ilaahay xoolahooda ha barakeeyo, xooggooda Allah ha barakeeyo, xiskooda Allah ha barakeeyo, xilahooda Allah ha barakeeyo, tafiirtooda Allah ha barakeeyo, awlaadda Allah ha u xifdiyo, meeshay ka tabanayaan Allah ka tiiriyo, qurbay joogaan Ilaahay diinta iyo dadkaba ha u ilaaliyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cadaabka ka xoreeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan Ilaahay inuu siiyo, adduunkana Ilaahay inuu ku barakeeyo, aakhirana janno uu geeyo, waalidiintood cadaabka ka xoreeyo, khaatumadooda ayaga hagaajiyo, tafiirtooda Ilaahay wanaajiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable, magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Wasiirka caafimaadka ee maamulka Puntland ayaa xarigga waxa uu ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka la yidhaahdo Saaxdheer oo ku yaala koonfurta gobolka Sool. Wariyaheena Qadar Tarabi ayaa warbixin uu arrintan ku eegayo inoo soo diray.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa xarun caafimaad ka hirgelisay magaalada Saxdheer ee koonfurta gobolka Sool, iyadoo si wada jir ah xadhigga uga wada jaray aana ka soo qayb galeen wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo qoyska Sahrakiil Cabdi Xirsi iyo xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan oo ku magac dheer Abuyaxye oo ka mida golaha wakiilada dowladda Puntland. Xaflad kooban oo ka dhacday isla xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Saxdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo qoyska Sahrakiin Cabdi Xirsi iyo xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan iyo odayaashii waxgaradka iyo haldoorka magaalada Saxdheer. Ugu horreynta halkaa waxaa ka hadlay Cabdicasiis Salcabaan Axmed oo ka mid ah bahda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool.
Raxaada maadaamaan ku hadlayo afka gobolka caafimaadka ee dhanka Puntland MCH kan dhistay. MCH kan wuxuu ka kooban yahay afar qol sidaad aragtaan, oo qol musqusha gudaha ku leeyahay, qol kalena banaanka, musqusha kalena ay tahay. Dayrka waad aragtaan, hay-adda UNFPA baa dhistay, wasaaradda caafimaadkuna way maamusho dee hawsha iyadaa soo qaban qaabisay wasiirka.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay odayaashii waxgaradka magaalada, iyagoo uga mahadceliyey dowladda Puntland ugu horeeyo wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Faarax Xasan iyo xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan hirgelinta xaruntan caafimaad oo ay baahi weyn u qabeen bulshada magaalada Saxdheer.
Waa waxqabad wacan oo aad noo qabateen weeyaan, waa midaannu idinku xasuusanayno.
Waa mid taariikhdu idiin qori doonto hawshaa wanaagsan ee maanta aad qabateen, Wasiir Jaamac, wasiir ku-xigeenka Keen iyo Xildhibaan Aadan.
Ku wareejintiisa degmada Saaxdheer iyo bahda caafimaadka waxaynu ka guddoomanaynaa qolada waftida ah ee madaxda ah ee inooga tirsan maamulka Puntland. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo barakeeyo cusbitalka.
Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Dee waaba laga yaabaa mar kalena in shaqada haddii laydankeeda laydin biiskareeyo, laydinku celiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Soo dhoweynayaa MCH kan quruxda badan ee Saaxdheer aad nooga hirgeliseen ee baahida weyn aan u qabnay. 100% waa soo dhoweynaynaa.
Waa wasiirkii u horreeyey wasiirkan caafimaadku ee santarkan Saaxdheer dhinaciisa Soomaaliya wax u qabtay. Taariikhdaa xusi doonta, degaankaa xusi doona, waxaa xusi doona dhismaha u dhisay baa xusi doona, ummadda wax loogu qabtay baa xusi doonta. Wasiir, waad ku mahadsan tahay 100% iyo xildhibaanka iyo wasiirka caafimaadkaba waanu idinku xasuusanay, idimana ilaawi doono. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, annagu waxa weeye cid kale kuma lihin Puntland, waanu idinku ceshanayna. War ma isku raacsanna inaynu ku ceshanno? Waxaan jeclahay halkaa inaad nooga sii waddaan.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay Xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan iyo Wasiirad Sahrakiil Cabdi Xirsi.
Wasiirka caafimaadka run ahaantii wax badan oo maamulada u soo shaqeeya ayaa ina soo maray. Waa wasiirkii keliya baan u malaynayaa oo sanad isagoo jooga waxqabad muujiyey gartaan.
Markii igu horreysa imaad wey maanta oon seexdo, oon guriga garaadka xala seexday, hurdo aan seexday, hurdooyinka ugu fiican weeye, leanna waa garaadka garaadada, waa saldaanadeennii, waa meeshii aan kasoo askumanay haddaan Dhulbaahantanahay. Runtii waxaan runtii si aan innaba caadi ahayn rabaa inaan ugu mahad celiyo shacabka reer Saxdheer oo qayb ka ah nabadeynta abtiyaashood iyo walaalahoood iyo ilmaadeeradood. Nasiib xumo, xoogaa yar taariikh xun baa noo gashay buugga, aan aad uga xumnahay. Taariikh xun baa buugga noo gashay. Waxaan idinka codsanayaa reer Saxdheerow, waxaan idinka codsanayaa oon si niyada idinkaga codsanayaa inaad ku dadaashaan nabadda.
Ugu dambayntii, wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa si wada jira bahda caafimaadka magaalada Saxdheer ugu wareejiyey xarunta caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka magaalada Saxdheer.
Annagu safarkayaga haddaan idinka warramo, safarkayaga runtii ma ahayn keliya inaannu MCH kan ama dhismahan caafimaad aanu dhisnay aanu ku wareejinno dadkii loogu talagalay, laakiin waxaa ka sii muhiimsanaa inaannu dadkayaga la soo ciidno oo aanu maalmaha farax ee maalmaha ciidda aanu dadkayaga u nimaadno, la faraxno, la joogno. Qayb weyn bay ka ahayd imaatinkayaga halkan. Taas un baanu uga faa'iidaysanaynay inaannu idinku wareejinno dhismahan. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkeenna, oo runtii hawl weyn isna ku lahaa shaqada halkan ka dhacday. Waxaana lagu wareejinayaa bahda caafimaadka ee magaalada Saaxdheer. Wixii hadda ka bilaaba, hadda wixii ka bilaabma, dayactirka, ilaalinta, nadaafadda, ka shaqaysiinta, mas-uuliyaddaasi waxay fuulaysaa bahda caafimaadka, dadka reer Saaxdheer iyo odayaashooda iyo annaguna haddii lahaydmo waanu ku daba taagnaanaynaa, waanu ku eeganaa haddii lahaydmo. Aad iyo aad baad.
Waa Khadar Tarabi, wararka Somali Cable, magaalada Saaxdheer.
Wasiirka caafimaadka Puntland iyo Garaad Cali Garaad Jaamac oo ka mid ah garaadada Puntland ayaa waxa ay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timid, Allah u naxariistee, wasiirkii Puntland ee u geeriyooday cudurka coronavirus. Wariyaheena Khadar Tarabi ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Dolo, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo wafdi ballaarana uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Sool, ayaa si wadajira tacsi ugu diray Allaha u naxariistee wasiirkii deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, oo ku geeriyooday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ugu horrayntii waxaa halkaa ka hadlay Sheekh Axmed Saakin iyo Xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa oo aanu guud ahaanba haddaanu nahay beesha Maxamed Garaad Tacsiyeynaynaa geerida ku timi, Allaha u naxariistay, wasiirkii beeraha ee Puntland Ismaaciil Diiriye Gamadiid Dhegaweyne oo maanta geeridiisa naloo soo sheegay. Ilaahay waxaan uga baryayaa wasiirka naxariistii janno, jannatu firdowsa iyo dembi dhaaf. Waxaanu ehelkii iyo qaraabadii, hadday yihiin reer Diiriye Gamadiid oo guud ahaan iyo gaar ahaan Cali Diiriye iyo gabdhaha walaalihii ilmo Diiriye, dhallinyarada kale oo dhan, qoyska, qaraabada guud, reer SSC oo dhan, Soomaali, reer Puntland, waxaan leenahay Ilaahay Cawil khayr qaba iyo samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Inna ilayhi raajicuun. Wasiir Ismaaciil, Allah ha u naxariisto. Ninkaasi waxa uu ahaa nin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo sharaf badan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ehelkii iyo dadkii uu Ismaaciil ehelka u ahaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Dadka islaamka ah iyo maamulka Puntlandna Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa wasiirkii beeraha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Puntland, Wasiir Ismaaciil Diiriye Gamaadiid Dhegaweyne, oo maanta geeridiisii naxdinta lahayd naloo soo sheegay. Xanuunkiisa iyo xaaladdiisana aanu si fiican ula soconnay. Waxaanu runtii uga baryaynaa Ilaahay, waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii Fardowsa ka waraabiyo, ehelkiisii, qoyskiisii, qaraabadiisii iyo kulligayaba uu samir iyo iimaan Ilaahay inaga siiyo. Kullu nafsu daa'iqat almowt, waa la wada dhimanayaa, halkaasaa loo wada socdaa. Tacsi ayaanu u diraynaa annagoo ku hadlayna magaca deegaanka, magaca xukuumadda Puntland anigoo ku hadlaya iyo magaca golaha wasiiradaba. Tacsi mugle ayaanu u diraynaa qoyskiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii. Nin deegaankan u dhashay buu ahaa oo qiimo leh oo muxtarima. Ilaahay ha u naxariisto, dadkiisiina iyo annaga kulligayaba Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Wabillahi tawfiiq.
Ugu dambayntii waxaa tacsi diray Garajaamac Garaad Ali Garajaamac.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa geeridii geeri naxdin leh nalooga soo sheegay Doctor Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, annagoo maanta magaalada Saxdheer ka soo kicitinnay oo halkan aanu joognay ee Togo Erogo ku soo jeedna. Doctor Ismaaciil Diiriye Gamaadiid wuxuu ahaa aqoon-yahanada u dhashay deegaankan aadka looga yaqaano. Marka waxaanu tacsi tiiraanyale u diraynaa qoyskii, xaaskii iyo carruurtii aan ku ogaa New Zealand, aan ku ogaa Aasiya, maxaanaye Basifiga fog. Ilaahay hadduu ku uraya dhammaan tolweynaha Dhulbahante, anoo afkooda ku hadlaya, qoyskii iyo qaraabadii iyo reer Diiriye Gamaadiid oo reer ilaahay hadduu ku kala baydh ahaa ilaa iyo hooyo iyo aabbe intaba, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo ditoorkana, ehelka iyo qaraabadiina samir iyo iimaan iyo Cawil khayr qaba Allaha ka siiyo. Ilaahay naxariistii jannaynu weydiinaynaa, wanaag iyo khayr baanu ku naqaanay. Ilaahu naxariistaada iyo jannadaada geli.
Khadar Tarbi, wararka Somali Cable, Saxdheer.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha meelo kala duwan oo ka tirsan geyiga Soomaalida, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa si rasmi ah waxa uu sheegay in xaruntiisii uu ka shaqo bilaabayo magaalada Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu sheegay in muddooyinkan xaruntu howlaheeda uu hakadgeliyey cudurka coronavirus dartii, balse iminka waxa uu sheegay in shaqadii xarunta iminka dib loo bilaabi doono, iyadoo xaruntaasina furiddeeda ay dad badan ka faa'iideysan doonaan. Waryaheena Cabdiraxiin Ceelaawe ayaa xarunta booqday, warbixintan ayuuna inooga soo diray.
Dhakhtar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, ayaa mar kale ka shaqo bilaabay xaruntiisa magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic. Dhakhtar Cali Macow ayaa horey u ballan qaaday in 25-ka bishan uu mar kale ka bilaabayo xaruntiisa caafimaad howlihiisa shaqo.
Waxaan rabaa maanta oo 25-ka May oo bishaan ah oo lagu jiro 2020, wixii maanta ka bacda inaan xarunta dib ugu soo noqday oo magaalada Muqdisho International Hospital and General Clinic Muqdisho oo Aan dib uga shaqo bilaabayo, aan dib ugu soo noqdo. Marka xigta waxaan rabaa inaan sheego wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta gadaasheed in ay ku taallo oo xaafadda Boondheere. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba marka ugu horeysa iraahdo ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Marka xigta waxaan rabaa inaan iraahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunka meel kasta ay ka joogaan, dacdadeeda dibadda iyo dalkaba, inaan ina salaamo annagoo isnaqaanaa si fiican.
Dhanka kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu baaqay inay ka feejignaadaan xanuunka safmarka ah ee coronavirus.
Soomaaliyey, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, waxaan mar kasta ka sheekeynayaa cudurkan oo coronavirus la yidhaahdo ama COVID-19 loo yaqaano inuu saameyn baahan uu nagu yeeshay. Annaga Soomaaliya haddaanu nahay dad faqri aan nahay, iskama celin karno. Annagaa iska dhib badan oo madax adeeg iyo adiga wax maqal la'aan, dhibaatadaasaan qabnaa, adduunka dhanna way ku hayaan. Hadda waxaan maqlayay Soomaalida joogta Yurub, Soomaalida joogta Maraykanka, kuwa jooga Canada, kuwa jooga Africa oo Kenya ka mid ah, kuwa jooga Muqdisho iska badaaba. Waa dad aan wax loo sheego aan maqlaynin, madax adeeg aan jirin. Meeshaasay mar waxay ku hayaan muslimka wax kuma dhaco cudurkan, kuma dhaco, ma aragtay, Soomaalida kuma dhaco. War Soomaali badan buu laayay oo aad u fara badan. Cudurkan caddaan ma yaqaan, madow ma yaqaan, muslim ma yaqaan, gaal ma yaqaan, wax uu yaqaano ma jiro, ama Chinese ma yaqaan. Ninkii uu u tago wuu leynayaa. Weliba adduunka xoogga mirar leh oo daawooyinka kusoo saaraya bil gudaheed oo aad u xoog badan yihiin, sida magaalada aniga 47 sano iyo u dhammaatay, weliba Jarmanka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska waa adiga dagaal bay ku wada jiraan. Haba u roonaado Jarmanka, waa dadka ugu yar meesha ku dhinta, dadka ugu yar oo cudurkaas oo taabtay markiiba kowba ay ka shaqo qabteen oo dadaal badanna sameeyey, cisbitaal badanna sameeyey. Hadda Jarmanka caafimaadka lagumaba qaban karaba. Anaa meesha wax ku bartay, aqaana si fiicanna u aqaana. Hase ahaato Soomaaliyey, hadda wixii ka bacda war taxadarka hala badiyo, ha la kala dheeraado, yaanla lays isaamaamin, yaan laysu dhowaanin. Qofka weyn kan yar ha ka dheeraado, taasaa muhiim ah. Maxaa dhacay? Qofka weyn waa u nugul yahay inay ku dhacdo cudurkan, inuu ku dhaco aad buu ugu nugul yahay.
Cabdixin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay qeybo ka mid a dalka Soomaaliya uu ka soconayay dabaaldegga Ciidulfitriga, ayaa caruurta Soomaaliyeed qaarkood waxa ay aada ugu ciyaarayeen hub macmala oo ganacsato Soomaaliyeed ay waddanka soo geliyeen. Hubkaasi artifishaalka ah ayaa caruurta qaarkeed waxa ay u isticmaalayeen sida markaasi kooxo diriraya oo kale. Haddaba saameyn intee la eg ayuu caruurta ku yeelan karaa hubkaasi maskaxdooda? Haddaba warbixin arrintan ku saabsan waxaa noo diyaarisay waryaheena Yaasmiin Cabdirashiid.
Inta lagu guda jiray burburka ee dalkeena Soomaaliya, waxaa jiray dhaqamo badan oo ka hirgalay bulshadeena dhexdeeda, waxaana ka mid ah in ciyaalkeena lagu ciidsiiyo hub macmal ah.
Haddaba waa maxay sababta ay u xiiseeyaan carruurtaas yaryarka ah inay ku ciidaan hubka macmalka ee loo soo ekeysiiyey hubka lagu dagaalamo? Waa kuwaan qayb ka mid ah ciyaalka magaalada Muqdisho oo u soo ciid tagay goobaha dalxiiska, sidoo kalena wata hubkoodii ay ku ciyaarayeen.
Nin weyn ah, laakiin ma iskaga celiyaa qoriga.
Ilmaha iskaga celisaa? Kuulama kugu jiro?
Inaad dadka difaaco.
Dalkaaga ma difaacay?
Haa, inta kale waa iska dhigaa.
Maalinka ciidda basaa ku ciidaa?
Haa, inta kale quraankeeda.
Haddii lagu keeno bombalayaal iyo farasyo lagu fuulaa iyo waxyaalahaas ku ciidi leeno?
Aniga ma xiiseeya kuwaas, ciyaalka yariiska ka.
Dhanka kale, waa sidee fikirka waalidiinta ciyaalkooda ku ciidsiiya hubkani macmilka ah? Waa kuwaan qaybo ka mid ah waalidiinta ciyaalkooda ku soo ciidsiiyey hubkaasi macmalka ah oo inooga waramay khataraha uu leeyahay iyo sidoo kaleeto waxyaalaha ay ku bedelan lahaayeen.
Arrintaa ka hadlaysa waa arrin muhiim in laga hadlo. Ilmaha waxay saameyn ku leeyihiin ubadkii yaryaraa, waxay baranayaan siyaasad, hubkii loo dagaaltamo iyo dhibaatooyin badan. Balse hooyo walba waxay ku fikirtaa iyo aabbo walba maalinta iidda cunugeeda soo farxad gelin lahaa.
Anaga oo dhan waxaa fiirinay farxadda ubadkeena. Qoriga ilmaha loo gadayna waa farxaddooda.
Waa tahay. Marka maxaa ka dhigay ilmaha farxaddooda? Qoriga maxaa ka dhigay oo bombalayaasha iyo waxyaalaha kale ilmuhu ku ciyaaraan ka dhigi waaye?
Wallaahi cunugii riisoo wadayo markuu aragyo cunugii kale ku imaanayo, hooy ii gadaa lagu dhahay, waa ku khasban tahay inaa ugadid.
Marka ilmihii kale ku arkeen saas darteeda adiga ku
Akiid.
Yacni maadaama maalin keliya ay tahay ee muslimiinta ay farxaan oo ay tahay maalinta fantasiyaha, waxaa ugu talagalay ilmahayga inay ka qayb qaataan si ay, ma aragtay, carruurta asaagooda ah ay ugula qayb qaataan munaasabadan aadka u fiican ee ma aragtay.
Waa tahay. Marka qori miyay ku ciidayaan ilmaha maalinta quruxda badan oo fantaasiyaha ah?
Wallaahi bulshada markaasaa ku dhex nool lahay, ma aragtay, waxay qabato annagana la qabnaa.
Waxa in la bedelo ma jeclaan lahayd mustaqbalka? Saameyn seeya baase kuu muuqata ilmaha Soomaaliyeed inay ku barbaarayaan?
Aad iyo aad waa nala fiicanta horta in la bedelo, sababtoo ah waddankeena burbur fara badanaa soo maray, dhibaatooyin fara badanaa soo martay. Way fiican tahay in la bedelo maadaama ay, ma aragtay, ilmehena ay ku korayaan biyo markaasi, ma aragtay, hadda soo kacday oo aad, ma aragtay, wax u baratay oo fiican, aqoontooda iyo garaadkooda aad u sarreeyo. Way fiican tahay marka in loo bedelo, looga dhigo bombolooyin sida saan oo kaleeto.
Haddaba waxaanu arrintaasi iyo sida looga hortagi karo iyo khataraheedaba ka wareysanay Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ka faalooda arrimaha bulshada iyo siyaasadda.
Saameynta uu bulshada ku leeyahay oo ugu horeysa, number one, waxa soo baxaysa jiilka soo socda ayaan waxaanu ka gelaynaa dembi. Intaanu burburinay noloshanadii ayaan noloshoodiina waxaan ka qayb qaadanaynaa inay burburto. Tusaale, maskax ahaan waxay noqonayaan dad xanaaq badan oo aggressive, sida cilmi baaristu ay sheegayso. Number two, waxay ka qayb qaadanaysaa in dhallinyarada si fudud loo ay ka ay haa la tashkiilin karo, kuwa nabaddiidka ay u isticmaalaan. Number three, ayaga laftooda ayaa isku dili karo. Wuxuu u arkayaa haddii dagaal yimaado inay part of life inay tahay, maadaama annagu aan ku soo kobcinay. Carruurtu dembi ma leh, annagaa dembiga iska leh. Waxay saameynta uu leeyahay oo dhow hadda waxaa ka mid ah carruur badan oo waxaa jirta uu dhegaha ka galay oo ilaa qalliin gaadhay, qaar indhahu ka soo riday. Farxaddii meeshay geli lahaayeen ayaa waxay isu leenayaan gaale iyo muslim. Marka wuxuu ka reebay caalamkii modernigii inay casriga horumarka inay tiigsadaan ayaa waxay u noqonayaan 1800 waqtigii dadku isdilidi jiray. Marka saameynteedu aad bay u weyntahay.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu qorshayaal uga degsan yahay ayna dhowaan mamnuuci doonaan, ayna qorshe ka soo dejin doonaan. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhowaan mamnuuci doonaan sharciyo xadidayana ay soo saari doonaan, sida uu inoo xaqiijiyey agaasimaha waaxda ganacsiga iyo suuqgeynta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Xaaladda hadda jirta iyadoo lagu jiro xilliga ciidda ah, waxaan dareemeynaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurta, inay sameynayaan ama ay heleen ku ciidayaan waxyaabo, maxaa la sheegay, naftooda khatar ku ah oo bastoolada iyo hub kala duwan ah ama loo yaqaano waxa la yidhaha alcaab naariya, taasoo dareemi karna inaysan ahayn wax maanta bilowday oo burburkii dowladnimada Soomaaliya ku yimid iyo dhaqankii iyo farxaddii ay dadkan ku soo koreen, maxaa la ay ahayd inay bastoolado iyo hub ku ciyaaraan, qaarkood hub nool ay ku ciyaarayeen. Sidaas darteed, maxaa la sheegay, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga warshadaha, tillaabooyinka ay qaadayso ama ay hor u qaaday waxaa waaye in aan la mamnuuco waxyaabahan dalka soo galaya oo dhibna ku ah, maxaa la sheegay, nolosha dhalinyarada ama carruurteena. Waxaan dareemi karnaa, maxaa la sheegay, ganacsiga xuduudaha iskaga gudba Soomaaliya in, maxaa la sheegay, ay ballaaran yihiin xuduudihii, inay ballaaran yihiin. Waxaan dareemi karnaa, maxaa la sheegay, dekedaha iyo eerboorada aan haysano in, maxaa la sheegay, dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso ayna waxyaabahaas mamnuuc ka yihiin. Haddana dowlado jira oo, maxaa la sheegay, nidaam dowladeed oo naga adag leh ay soo gelayaan, iyaga mamnuuc yihiin waxyaabahan.
Waxaa mar kale inooga faaloonaya Professor Shaafici.
Xalku waxay tahay in dowladdu ay kontrabaan ka dhigto. Waqtigii wasiirka hore ganacsiga, wasiir Maareeye, uu ku dhawaaqay, waa la mamnuucay, ilaa hadda lama qaadin mamnuuc laga dhigo. Dekedaha ay ka soo degaan waa la wada yaqaanaa. Qofkii lagu arka ganacsatadan laga mamnuuco. Carruurta lagama qaadi karo, dee intuu qofku soo gata haddaan dhahna laga qaado waa dhibaata, laakiin in inta waalidkiisa loo geeya la ciqaabo, lacag la dul saaro maadaama uu gaday.
Yasmiin Cabdirashiid Maxamed, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xarun dalxiis oo cusub ayaa waxaa laga hirgeliyey deegaanka Goldogob, iyadoo xaruntaasina loogu magacdaray Goldogob Green Park.
Haddaba warbixintan iyo xaruntaasi qaabka ay iminka u eg tahay waxaa inoo soo diray waryaheenna Axmed.
Waa mahadsantii, waana gooy cali.
Munaasabadan oo xadhga looga jariyey beer dalxiis oo casri ah, taas oo uu hirgeliyey ganacsada Garaad Khaliif Adeer. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay xildhibaano heer federaal ah, ayna hogaaminayeen Xildhibaan Cabdirashiid Gaboobe, siyaasi Duraan Axmed Faarax iyo Xildhibaan Sakaniye Jeenihaar. Waxaana ugu horeyn munaasabada ka hadlay madaxa Goldogob Green Park, Axmed Cawle.
Waxaan rabaa warbixin yara oo kooban inaan dadweynaha siiyo. Green Park 3 sano ee hadda mashruuceeda uu socdaa, waa lagu guuleystay, waana u mahad celinayaa Garaad Khaliif Nuur, ahna mulkiilaha meesha, aad baan ugu mahad celinayaa. Green Park waxyaalo badan bay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay qaybta caruurta, maqaaxidii, kafeteriyadii, hoolkii. Waxay ka kooban tahay oo kale meelihii lagu nasanayo oo dhan bay ka kooban tahay. Marka dadweynaha dhammaan aad baan usoo dhaweyneynaa.
Sidoo kale waxaa munaasabada si wada jir ah looga fuliyey xarigka jarka Goldogob Green House Pizza and Cafe.
Degmada Galdogob, magaalada Galdogob aada u weyn, rugtaan aad bay ugu baahnayd. Idinka iyo wixii idinku yimaadaba safarsadayadoo kale meel lagu nasto oo qurux badan oo runtii classic ah oo la tartamaysa meelaha waaweyn oo caasimadda Xamar iyo ku yaalla weeyaan. Waan idiin hambalyaynaynaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalkay Garaad oo arrintan maalgeliyey iyo howlwadeenka dhallinyarada ah oo halkan garbahayga taagan. Waa mahadsantii, waana gooy cali.
Waxaan aad iyo aad ugu boorinaya walaalkay Garaad Khaliif Adeer ama Garaad Khaliif Nuur mashruucan uu Galdogob ka sameeyey inuu yahay mashruuc in runtii looga mahad celiyo mudan, meel aad u qurux badan oo runtii aan isiri sida Sakariya sheegay Galdogob aad bay ugu baahnayd iyo gobolka oo dhanba, oo runtii aan isleeyahay gobolka meel la qurxa weli ma arkin qaabka uu u sameeyey iyo hantida uu geliyey. Haddii laba saddex garaad oo kale la heli lahaa, waxaan isleeyahay degmadan wax weyn baa iska bedelaa. Runtii Garaad aad iyo aad buu mahadsan yahay, asaga iyo dhammaan howlwadeenada meesha joogaba. Runtii annaga aad ay noo qancisay bilicda iyo quruxda loo dhisay iyo qaabka loo dhisangeliyey iyo cuntada iyo kafeega iyo qaabka loo dhisangeliyey waa ka helnay. Soomaali oo dhan ay soo dhawaadaan leenahay ku dayda Garaad Khaliif Adeer. Waa mahadsantihi.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno oon fursad u helno inaan nimaanno furitaankii goobtan aadka u quruxda badan, oo run ahaantii aan isleenahay magaalada bilicdeedii oo dhan bay bishay. Magaalada keliya maan, waxaan leeyahay gobolka oo dhan bilicdiisa ayay aad u bishay. Run ahaantii waa meel aad u qurux badan oo dhirta iyo meelaha ilmuhu ay, maxaa la yidhahda, u yimaadaan, familadu ay u yimaadaan damaashaadka maalmaha fasaxa lagu jiro.
Waxaa farxad iyo sharaf inoo ah inaan caaway ka qayb qaadanno xargijarka mashruuca maqaaxida ee projectigan weyn ee uu sameeyey walaalkeen Garaad Khaliif Adeer. Waxaa kaloo farxad weyn aniga ii ah rag saaxiibada oo aan wax badan qababaa ku wada noolayna, Xildhibaan Zakariye iyo Duraan Axmed Faarax, iyo inay qirayaan inay maaragtay standardkii aan joogi jiray ay tahay. Weliba ay yidhaahdeen daawey waxay u noqon kartaa stress. Stresska idinkuma wada taqaanaan wuxuu yahay, isku buuqa weeye, halkaan aad ugama jiro.
Green House Pizza and Cafe ayaa noqonaysa beer nooceeda oo kale ah tii ugu horreysay ee laga hirgeliyey degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Axmed Cabduli Maxamuud Shalfey, Somali Cable, Goldogob.
Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa warka idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno warkan la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.